Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal, qeyb xaruntiisa dhexe magaalada London, oonu xilligan oo kale barnaamijka arrimaha bulshada hameen walba si toosa oga daawataan. Barnaamijkan caawa ayaanu insha Allahu tacaala ku fiirinaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku dadaalaya inay bartaan, amase ayagu mar horeba qeybay ama xifdiyey, siday u xifdiyeen iyo muhiimadda ay leedahay inay caruurteenu ay bartaan Allahu jala jalaaluhu kitaabkiisana ay xifdiyaan. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay maadiga iyo diinigoo la wada barto, iyo ardayda diiniga ku dadaasha sida ay sidoo kale ugu dadaali karaan maadigana. Haddaba qof aan Ilaahay kitaabkiisa oqoon ama Ilaahay xiriir aan la lahayn waxaa la yidhaahdaa waa qof maran weeyaan. Haddaba martideeda caawa insha Allahu tacaala ayaa waxa uu yahay inaan aada iyo aada u da-yar waanu jecelnahay inuu TV-ga Universal nagala shaqeeyo qirada Qur-aanka Kariimkana oo halkan ka akhriyo, si dad fara badan ay insha Allahu tacaala oo da-yar ugu daydaan kitaabka Ilahayna in la xifdin karo ay saldhig u noqoto. Xifdinta Ilaahay kitaabkiisa asagoo ka hadlaya ayuu Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Kitaabka Ilaahay ayaanu soo dejinay, waxaanu sahlnay xifdintiisa, ku dhaqankiisa iyo weliba in la dhaqan geliyo oo ummadda mid lagu dhaqo uu noqdo. Dhinac walbaba kitaabka Ilaahay wuu fudud yahay, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay "fahal min mudakir" ayaa kuwaana qaadanaya, kuwaan samaya amase arrintaa ayada ah dhegeysanaya, watacyaha udunun waaciya. Daba yaana waxba hadal idinku daalinin. Waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed. In fara badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa aabbayaasha Soomaaliyeed waa kuwa nolosha ka dhacay, qurba joogta oo maaragtay noloshii ka dhacay, laakiin xaqiiqadu intaas inay ka duwan tahay ayaan insha Allahu tacaala jecelnahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedna meel kastoo dunida ka joogaan intooda ugu faraha badan, aniga marka laga reebo, dad dadaalaya oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan weeyaan. Qof iyo labana looma qaban karo aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan meesha ka maqnayn, haddaan hooyo Soomaaliyeed jiranin, aabba Soomaaliyeed iyo ubad Soomaaliyeedna ma jiraan. Ilaahygii hooyo Soomaaliyeed naga abuuray ayaa mahad iskale jala jalaaluhu. Daba waxaan jeclahay marka koowaad aabbaha inankan dhalinta yar dhalay insha Allahu tacala intaan oo wareysan inaan kusoo dhaweeyo aabbaha inankan dhalay, Faysal Cumar, uu noogaga waramo ninkan dhalitaankiisii iyo barbaaritaankiisii iyo xaaladiisu meeshay marayso. Faysal, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka arrimaha bulshada noogu timid. Soo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa Anas.
Anas sidiis waa wiil aada u dadaal badan. Asigoo yaroon Qur-aanka inuu barta bilaabay. Aniga markaa Qur-aanka akhrisanayo ayuu ag imaan jiray, ayuu i dhegeysan jiray. Marka marmarka qaarkiisa markuu Qur-aanka akhrinayo ayuu dhegeysanaya. Page-ka markaan gedinayo asaga marmarka qaarkiisa ii gedinayo markaan gaaro meesha. Waxaa kaloo jirtay markuu yaraay cajalad Qur-aan oo mar kasta aan shidi jirnay. Asagoo 3 jir ah ayaan arkay asagoo akhrinayo, muxuu ahay, cajalada ka qabtay Qur-aanka, mathalan suuradda Caysiin Qaaf oo kaleeto, suuradda Shuura soo akhrinayo. Bas maalin arkay asagoo iska akhrinayo kaliya keligiis, maadaama cajalku soo u dhegeysanayo ayaa yarkan Qur-aan waa la bari karaa. Markaasaan ku bilaabay inaan Qur-aanka xafidsiiyo oon u bilaabo.
Meeqa jir buu xilliga?
2.5, 3 markaa jira.
Waa garta.
Marka arkay markuu akhrinayo keligiis ayaa waxaa yidhi, yarkan jaanis waaye, maa ku bilaawdi Qur-aanka. Anaan macalin ah asaga sidiisaba.
Waa gartay.
Qur-aanka anaa baray.
Waa gartay.
Marka suuradda markii birbinaas iyo faatixada iyo markaan bilaabo oo akhrinayo arkay ayaan kusii waday cashar markasta, cashar galab kasta markaan shaqada ka imaado ayaan cashar sii jiray, cashar, cashar, cashar. Markaas sidaas buu ku bilaawday Qur-aankiisa wiilkayga.
Waa gartay. Meeqay ku qaadatay inuu Qur-aanka xifdiyo?
Ka soo qaad 3 sano markaan ku bilaabay, maalan 9 jir markuu ahaa sin Qur-aanka uu dhameeyay, taas means 6 years ay ku qaadatay.
Ay ku qaadatay. Waxaan ognahay Anas in uu ku dhashay dalkan Ingiriiska. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilmo Ingiriis ku dhasho Qur-aanka xifdiya inay qariibsadaan. Haddayna waxaanu sheegnay Qur-aanka barashadiisu inay sahlan tahay, Ilahayna kitaabkiisa ku sheegay. Waalidiinta Soomaaliyeed caruurteeda ku dadaalayo, mararka badan waxaa maqashaa 3 sanaa malcaamad joogay, cilmi yaraa, suurad hiblaayo ma dhaafinin, ee suurad malcaamad kalena tegay. Maxaa waxyaalahaas keeni karaa isleedahay?
Badanaa dadkan macalimiinta oo loo geynayo, mathalan waa waqti asagoo mar iskuulka ka yimid, ardaygii daalan ayaa loo geynayaa 4 o'clock, haddana 1, 7 o'clock laga soo wadaya. Waa time yar.
Ciriiri waay.
Laakiin ardayga waxaa u fiican cunug yar marka Qur-aanka la baraayo inuu helo waalid waqti siiyo markuu asiga shaqada ka yimaado ama hadduu waxbarasho ku jiro, waalidka markuu waxbarasho ka yimaado inuu waqti siiyo ardayga oo sidaa ugu bilaabo hadduu waalidka asaga yaqaano, amba inuu qabto macalin uu yimaado oo baro oo time fiican siiyo. Waa sababaha keenaya ardaygoo daalan haddana loo
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclay inaan ku weydiiyo, Anas maahana carruur kale miyaa jirta?
Saddex wiil, saddex gabar kala jirta.
Oo asaga ka yaryar?
Asaga gabar ka weyn iyo laba ka yar.
Dhexda ku jira. Waa gartay. Ayaga insha Allahu tacaala ma ku dadaaleysaa laftigooda inay
Asagana ayakan meel fiican ay marayaan.
Jidkay kusoo jiraan.
Meel fiican ay marayaan.
Aad iyo aad bay arrintaas noo farxad gelinaysaa. Anas, waxaan ka ballan qaadnay, maamulka TV-ga Universal ka ballan qaadan kadib markaanu aragnay maadigiina inuu ku dadaalay, Qur-aankiina xifdiyey, in uu halkan Qur-aanka ka akhriyo, oon jecelnahay insha Allahu tacaala Ramadaantan hadda soo socotaba inay maaragtay ay dadka si joogtaa u daawadaan isagoo suurado ama aayado kooban akhrinayo. Inaad adigu aragtid inankaaga yaraa oo intaasoo malaayiin oo Soomaaliya horteeda fadhiyo Qur-aan akhrinaya, oo aan wax kale lagu aqoon ba lagu yaqaano akhrinta kitaabka Ilaahay oo darajada ugu sareysa insaanku uu gaaro ah, waxaa daliil kuugu filan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo familkiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soomaaliduna ay ku dayanayso, asagu uu ka mid yahay. Farxad intee leeg bay ku gelinaysa?
Aad iyo aad, waa aad iyo aad iyo reen reen weyn bay igelinaysaa, farxad aan la qiyaasi karin. Weliba culammada uu jecel yahay uu kamid yahay Sheekh Cabdirashiid.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagoo kale iyo kuwo ka fiicanba uu ka dhigo Cabdirashiid iyo reerkiisana uu barakeeyey iyo inta Qur-aanka xifdidaba.
Amiin yaa Rabbi.
Bal waa kugu soo noqonayaa Faysal Cumar, waxaan jeclahay markaan inaan ninkan odaygaa bal dhowr su-aalood weydiiyo. Anas, aad baan kugu mahad celinayaa inaad Universal TV noogu timid.
Jazakallah khair.
Waxaan jeclahay inaan waxyaalo yarar oo su-aalo ku weydiiyo intaanan bilaabinin akhrinta Qur-aanka iyo sidaad u aragtid insha Allahu tacaala iyo sidaad u baratay. Waxaa jirtaa 16 sano, Ingiriiska ku dhalatay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo da-daada la eg laakiin suuqa ku jira, Qur-aan aan akhrin, salaad aan tukanin, muqaadaraad, drugs oo noocyo kala duwan isticmaalaya. Maxaad oran kartaa waa uga badbaaday?
أولا waalidka.
Waa garta.
Waalidka has a great responsibility over the child. So if the child can see what his parents are doing 24 hours a day, then he will follow in the footsteps of his parents.
Waa garta.
However, the parents are not regularly there, then the child might think that there's nothing for me in this world, so I'd rather do what I want, whenever I want. However, also, it's up to the child as well. The child cannot blame his parents for everything. He must also have a portion of blame for himself in whatever he does.
Responsibility Inay qaadaan.
Yes, for everything that he does. So when he's young, if he starts learning basic, if his parents push him and he pushes himself, Then he will escape from that evil lifestyle and move on to a better way of life.
Waa gartay. Aaba wuxuu noo sheegay inay muddo kugu qaadatay 6 sano ah inaad Qur-aanka Kariimka xifdidid. Sidee bay ahayd xifdintaadii Qur-aanka? Meeqaad akhrin jirtay maalintii? Meeqa aayadood akhrin jirtay? Meeqa suuradood ama jus? See u akhrin jirtay? See u bilowday intaa xasuusatid?
At the beginning, when I was a young boy, my father would teach me one or two verses, three or four, and then it would gradually increase. And by the time I reached, let's say, Yasin or something, I would then move on to a page. And then by the time I reached the latter stages of the Quran, I will then proceed on to a rubu' or a nisf or a nisf, a rubu' juz or rubu' hizb. Move on, and then by then until I finish the Quran at the age of 9.
Barashada Qur-aanka waxaa aasaas u ah baa la yidhaahdaa hikaada oo la barto. Hikaada haddaadan aqoonin Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aankii ma akhrin kartid ama luqad kale ma akhrin kartid haddaadan hikaadii baranin. Meeqay kuu qaata islada hikaadii inaad baratid?
الحروف الأبجدية waxaa bartay when I was young. I had a poster and I would read, and it had pictures of, say, ألف أرنب, you have a picture of a rabbit, and then you learn, okay, a rabbit is ألف or همزة, and then it goes on.
Haye.
And then I remember read it constantly. So every first thing in the morning, I'd see it. So then I'd know.
Okay, waa gartay. Waxbarashadaada maadiga ka war?
Yeah, it's very good, alhamdulillah.
Maxaad keentay baad leedahay ama jecesha inaad keentay sanadkan soo socda, science-ka, Englishka, mathska oo kale?
Yeah, inshallah, I've done English and maths. I've got A's and A stars in both of them. And now I'm proceeding on to the science exams in a couple of weeks' time.
What are you hoping?
Inshallah, get A stars in all three of them.
So Englishkii, mathskii A iyo A stars baa haysata, science-kiina waxaad rajeynaysaa inaad heshid A star insha Allah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ku daawanaya inay yidhaahdaan akhrinta meeqa ayaad, meeqaad wax akhridaa maalintii ama habeenkii ee buwaagta ee Qur-aanka usoo noqonayna insha Allahu tacaala. Buwaagta kale oo la akhriyo, dad waxaa jira readingkooda uu badan yahay, waxaana la yidhaahdaa haddaad in badan akhridid wax badan baad ogaanaysaa. How much do you read?
I read a lot. It's one of my hobbies to read. So I constantly, constantly read. But then, because now I have more time to read, more time to read. So I'd study and read at the same time. Because the Quran, I've already studied it. So it's in my brain. So I don't need to pick out the Mus'haf and read. I can just recite while I'm on the train, on the bus, to and from school, anywhere. So, but then all the other books, I'll need to bring a book out and study it. So then that gives me more time to study at home or somewhere else at school.
Waa gartay. Waxa aad akhridid waa wax tayadooda intee la eg tahay ama nuxurkooda uu leeyahay? What type of materials do you read?
Yeah, I read everything. The news, go on website, read news, books. I've read, I think, the Seerah as well. I've read the Seerah a few times. Rahiq al-Makhtoum, I've read it. And then it not only does it help you, especially the religious books, not only does it help you boost your grammar, but it helps boost your iman as well, because you're reading something that's important, vital to your religion. You know more about your Prophet. However, you learn a few grammar words here and there as well. You learn about your language as well, more as well.
Maadaama Qur-aanka aada yaraanteeda xifdiday, dadka qaarkood ku daawanaya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maybe dadaal fara badan buu sameeyey, maybe opportunityga la ima siinin. Sidee bay u sahlan tahay Qur-aanka in la barto ad u malaynaysaa? Sida ugu sahlan waa maxay?
Everyone, they have to create opportunity for yourself. I know many people who memorize the Quran who are in a worse situation than me. So, firstly, if you work hard for yourself and your parents have adequate knowledge as well, then you'll be able to use your parents and use your teacher as well to obtain and memorize the Quran. Because memorization of the Quran is not difficult as people may say it's difficult. Obviously, you have to learn the language first. But if you learn the language and you know the basics of the language, then the Quran will come and flow. It's easy because Allah subhanahu wa ta'ala says the Quran is easy, as you say, it's recited in the introduction. So who is there to recite? Who is there to recite? And
Hagaag, waa idiin soo noqonayaa. Waxaa daawadayaal xusid mudan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka suuradda 15aad aayadda 9aad inuu ku leeyahay: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annaga ayaa soo dejinay asagoo bilisaani alcadama ku hadlaya. Wax Ilaahay ka weyn oo maxay la sheegaana ma jiraan. Wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna. Marka Kitaabkan Ilaahay mucjisada miiran oo soo dejiyay ayaa waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo Anas, insha Allahu tacaala, oo dhowr aayadooda min dikri alxakiim uu noo akhriyo, bal si aan u dhegeysano tawjiidkiisa, si aan u dhegeysano xifdintiisa, si aan u dhegeysano controlka carabkiisa iyo qalbigiisa ay u leeyihiin kitaabkan Ilaahay aan horey u xusnay inuu Ilaahay leeyahay "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Anas, suurad ma jirtaa ama aayado aad is leedahay waa inaad akhrida aad doonaysa ama jeceshahay?
Ha haystaa.
All yours.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa, codkaaguna aad iyo aad buu cajiib u yahay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo inaad akhrin kartid ama xasuustaadu, maadaama qur-aankaa xifdiday, tilka rusulu fadalnaa bacdahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا.
ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Okay, halka haddaan kugu joojiyo oo aan u gudubno, taas Suuratu Baqara ay ahayd. Suurad aada uga fog Suuratu Baqara oo 17 suuradood ay udhexeeyaan, Suuratu Isra. Waxaad bilowdaa qowluhu tacaala qul low ijtamacat iljinu walinsu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan. Halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Okay. Now haddii aan ka tagno suuradda 17aad aan u gudubno suuradda 36aad oo ah Suuratu Yaasiin walqur'aan alxakiim. Waxaad ka bilowdaa aayadeeda 69aad, qowluhu jala jalaaluhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.
Waa gartay. Markaad qur-aankan akhrinaysid dareen intee la eg ayuu qalbigaaga ku leeyahay? Sababtaan ku weydiinayana waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay quluubta insaanka iyo waxa ay ku degaan marka uu ka hadlayey.
الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر تطمئن القلوب.
Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Dareen intee la eg buu qalbigaaga ku leeyahay ama impact akhrinta qur-aanka Ilahay?
Firstly, the impact has to come from learning the Arabic language. Because if you're reciting, for example, the last told me to recite, Surah Yasin, وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ. It says عَلَّمْنَاهُ. Who? Who do we teach? If you don't know the Arabic language or you don't know the background, you won't be able to feel it. Because it says, Allah subhanahu wa ta'ala says, لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَحِقًّا. It's related to you and me, because we are alive. To warn you. This Quran is there to warn you. So if you don't know the meaning behind the Quran, then you will never, ever feel that tranquility, that peace. But some are exceptions, because some people, if you understand the language, no matter how, and the beauty of the Quran, that will have to touch your heart. People who are non-Muslims reciting the Quran, when they hear it, they hear the beauty, the melody behind the tone, and the recitation, the way of the recitation. If you hear it, it will touch your heart as well, because the Quran is not nothing, is not like any other books. It's a book from Allah subhanahu wa ta'ala. It's the only word, the words of Allah, the words of your creator and my creator, the words of the creator of the universe. So it's different from any other book. Any other book that touches your heart, then the Quran must touch your heart. That's why.
Okay, waxaan jeclahay inaan kugu soo yaro noqdo adiga aababa Faysal. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Ilaahay subxaana wa tacaala shay culammada Soomaalida tafsiirka qur-aanka dadka bara ay ku dadaalaan mar walbana inoo sheegaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam gabay iyo cantar baqash lama baranin, baahina uma uusan qabanin, laakiin waa qur-aan mubiina oo cadaynaya xujadiisa iyo wanaagiisa iyo towxiidka Ilaahay, baatilkana ka hor imaanaya. Waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa kamid ah uu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay litundira man kaana xayan. Waa suu Anas u sheegay dadka nool inuu la hadlo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baro, uu ka baro ilaahyada baatilka, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo addoommadu xaqa Ilaahay isku waajibiyey inuu baro, Ilaahay inuu dadka addoommadiisa uu baro, isbaro qofka uu yahay. Suuraddaas waa Suuratu Yaasiin. Anagu meydkan ku akrinaa baan u malaynaya, laakiin suuraddu waxay leedahay litundira man kaana xayan wayuxiqa alqowlu cala alkaafiriin, iyo gaalada qadfiga iyo maxay ta xumaanta kusoo tuuraysa kitaabka qur-aanka ama Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ama rabbigeenba inuu xujada u cadeeyo ayaanu qur-aanka usoo dejinay.
Aayadahaas fi suuratu Yaasiin bay ku jiraan. Bal markaana suurado ka duwan ama aayado ka duwan aanu fiirino. Waxaad akhridaa, Anasow, qowluhu jala jalaaluhu, haddaad xasuusatid, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay fi suurati Axzaab: laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju llah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولم أو لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Xaggaan kugu joojiya, khayr badan Allah ku siiye. Faysal Cumar, waxaan weydiiyey dabcan suurado kala duwan, aayado kala duwan, jusas kala duwan ku jira. Waxaadna arkaysaa xaqiiqatan inuu akhrinayo amase uu garanayo xataa macnahoodiiba. Yani dareen intee la eg bay kugu leedahay qalbigaaga ilmahaagiyo Ilaahay yaqaano jala jalaaluhu?
Aada iyo aad, aada iyo aad, iyo farxad weyn bay igu leedahay, sababtoo ah wax alla wax alla cunugaaga waxa aada gelisid oo saa u fahmayo, saa u baranayo, saa u dadaalayo, qofta waalidka sidiisaba aada bay ugu farxaya waalidka cunugiisa markuu arko wadada toosan haysto, kutubka Ilaahay midigta ku haysto, ku dhaqmaayo, macnihiisa asoo saas u yar u fahmayo. Mustaqbalkeeda Ilahay waxaa uga rajeynaya inuu saa ku sii wado oo Ilahay.
Waxaa halkan ka muuqata, horeyna aanu barnaamijyo fara badan ooga qabanay, ardayda ku dadaasha diinta iyo Qur-aanka inay bartaan, maadigana meel fiican bay ka gaaraan. A stars iyo A iyo A stars buu haystaa, sayniska inuu sugayo A ama A stars insha Allahu tacala inuu helo. Xiriirka ka dhexeeya waa maxay baad is leedahay?
Sideedaba shaksiga ku xiran rabbigiisa wuxuu helaa, muxuu ahaay, kaalmo Rabbi, maadaama xaafid Qur-aan yahay. Ilaahayna waatuu ku leeyahay aayad ugu dambeyso oo aayadda dheer oo wattaqu llaha wayucallimukum ullah, aayad ugu dheer aayadaha ugu dheer. Marka maadaama cunuga uu ku xiran yahay kutubka Ilaahay, meeshan taqwada Rabbina way soo gelaysaa. Sidaas awgeeda waxaa mulaa linkigaas meeshaas ka imaanayaa oo eestaarada ku keenaya. Haddaa macalimiintiis macalimiinta iskuolkiisa waxay ugu yiraheen markii aan leeyahay parent evening, xafidaadiisa oo Qur-aanka xafidsan yahay waxaa laga dareemayaa in oo natiijada uu helaya bountigiisa, Sababtoo ah iskool islaamiga u dhigtaa sidiisaba waa macalimiinta muslimiin oo badan yihiin.
Maadiga. Waxaa kale oo xusid mudan in maaragtay guri walba wuxuu ka kooban yahay aabe iyo hooyo, ubad. Gabadha sharafta badan oo dhashay, hooyo sidaa weeye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lama soo koobi karaan.
Maasha Allah, tabaaraka Maasha Allah, tabaaraka
Aada iyo aad. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaasheen
Maryam Maxamed Zubeir.
Soomaaliyeed. Maryan oo soo saartay ninkan group kalena jidka ay kusoo jiraan insha Allahu tacaala. Si gaar ahaaneed baan kuu salaamaynaa bahda TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaana jecelnahay adigoo kale iyo dadka lamid inaanu aragno. Ilaahayna waxaan u mahad celinayaa kana baryayaa subxaana watacaala adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadaba iyo gabadhii adiga laftigaaga ku dhashay inuu barakeeyo. Waa hagaag. Anas, haddaan dib ugu noqono iyo Qur-aankii kariimka ahaa, waxaad akhridaa qowluhu tacaala. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam fi suurati Ali Cimraan. Halkaa ka bilow, inkastoon aayadda dhexda kaaga qabtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Halkaa ku jooji, khayr Allah ku siiya. Waxaan jeclahay oo kale inaan ku weydiiyo suurataa ka duwan, aada iyo aadna ugaga fog xaqiiqatan. Waxaad akhridaa qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlayo qur-aankan oo laga haajiro iyo dhibaatada uu leeyahay fi suurati Furqaan, aayadeeda 30aad inay tahay unu malaynaya xasuusteeda, uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waqaala arasuulu.
نعم. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiika. Waxaanu kusoo dhownahay gabagabadii, waan kusoo noqonayaa. Faysal Cumar, maxaad jeceshahay dadweynaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya quruxda badan oo lagu weyneynayo oo lagu xuseeyo Allahu jala jalaaluhu, wax qurux lagu tilmaamana taasaa ugu wanaagsan xaqiiqatan, maxaad is leedahay ku waanin lahayd, especially qurba joogta, caruurtooda inay qur-aanka bartaan jecel?
Sideedaba waalid kasto waxaan ku waaninayaa wax alle waxa uu kari karo, maadada uu ku fiican yahay, ama maadiga ahaato amba qur-aankaba ahaatee, diiniga ahaatee, inuuna ka gaabin wiilkiisa oo mar kasta asaga u taagaya oo macalinka kaliya uu kula siin. Maadadaa ku fiicanta, hadday xisaab tahay, hadday tahay science, hadday tahay, hadday diini, hadday tahay qur-aan, hadday tahay axaadiis, hadday tahay, cunugaaga waa inaad intaa ku shubi karto, waa inaad ku shubtaa, aada dadaalkaaga sii labalaabtaa. Macalinkiisana waa u dheeryahay, adiguna guriga waa inaad sii siisaa, muxuu ahaay, aan kusii kontrolshaa, aan kula sii socotaa. Aad waalid kasta waxaan ku waaninayaa inta oo kari karo waa cunugiisa, waa waqtigu yar yahay, laga bilaabo 7 sana la yiraahaa ilaa iyo 14ka, 7daas sano cunug inuu gacanta ku qabto waalidka, amba gabar ahaado ama wiil ahaado, hooyo aaba ha aadan, ilmahooda waa inay timekaas aada u dhuminin 7daas sano. Markaas kadib cunuga garabkaaga ka fiirinaysa, markuu 14 years jiro dhinacaagu taagan yahaa isagoo wadada haysto.
Insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Anas, waxaan jeclahay inaan soo gabagabino barnaamijkan.
Waxaan kaa codsanay markii horeysa oon isku aragnay Ealing Town Hall la qabanayay barnaamijkii isaga ahaa oo ku saabsanaa ardayda horumarka diinta iyo maadiga ka gaartay, inaad halkan timaadid oo kitaabka Ilaahay ka akhridid subxaana watacaala, adigii nin kaloo yar oon insha Allahu tacala isagana mar dambe keeni doono xey la yidhaahdo.
Zakariya.
Ha.
Zakariya.
Zakariya, nacam, adaa saxsan. Zakariyara, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa aad jeceshahay positive note-ka aad ugaga tegeysid dhalinyarada yaryare da-daada leeg, especially boyska, aan laba saddex aayadood kasoo gabagabay. Tafadal.
For the students, teenagers, youngsters, the first thing you should do is listen to your parents. For listening to your parents is of the best thing that someone can do. As the Messenger of Allah said, when the companion asked him, "What is the best thing I can do?" He says, after Ashhadu an la ilaha illallah is birrul walidayn. So to be dutiful to your parents, and that will firstly put you on that ladder. When you step on that ladder, then you can work your way up to memorizing the Quran. And then last and foremost, tawakkul ala Allah. Because you will not get anywhere without the tawakkul of Allah, with Allah subhanahu wa ta'ala. So as Allah subhanahu wa ta'ala, he says, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدَرًا. So by putting your total trust in Allah and backing up with hard work, commitment, determination, you'll get there. So when you get there, you must continue, because the Quran, as they say in Somalia, I don't know how they say it, it's like a pigeon when you hold its wing. And if you let it go, the pigeon will fly.
Will fly.
So that's how the Quran is. So you have to keep hold of it. So regular recitation for those people who are huffaz, regular recitation, and that will inshallah enable you to keep the Quran. And inshallah, it's the best thing you can keep in this world, better than whatever you hope for, inshallah.
Okay, and finally, waxaan jecelahay inaad akhridid oon kusoo gabagabino barnaamijkan Suurat Ikhlaas, and then we'll stop it there, inshallah. Take it away.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiikum labadiinaba. Daawadayaal, waxaan jecelnahay barnaamijka arrimaha bulshada oo wiigan aanu ku wareysanayna Anas iyo aabihiis iyo say Qur-aanka Kariimka u xifdiyeen iyo barashadoodii inay kitaabka Ilaahay laabtiisu ay gasho ayaanu ku eegeynay, iyo muhiimadda uu leeyahay in lagu encourage gareeyo ama lagu booriyo daayarta Soomaalida meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa nololka Islaamka uusan u badnayn jooga, inay kitaabka Ilaahay bartaan oo rabbigooda ay ku xirmaan, oo annagu aanu ka tagno wax dhaxalgal ah oo Ilaahay subxaana watacaala berrita aanan ku ceeboobin, ama ayagu aysan noqon dad Ilaahay ka furtay oo diimo kale iyo bulsho kale ku dhex jira, halkaana ay jinsiyadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo jacaylkii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu daaqada kaga baxo. Mahadcelin gaara Allahu jala jalaaluhu mar walba wax lagu dadala Nabi Maxamed baa ugu wanaagsan sala Allahu alay wasalam. Waxaadna arki doontaan dhowaan haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo barnaamijyo qur-aani ah oo suurado kala duwana uu noo akhrin doono Anas oo TV ka bixi doona xiliyo kala duwan, annagoo idinsoo wargelin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamadiisa idiin fadhiyey oo si hagar la'aan noogu duubay Istaan Maxamed Biibaaye. Dhinaca kalena waxaa jooga Cabdixakiin oo asagu lagu soo biiray dhowaan oo qeyb weyn ka qaata mar walba barnaamijyadan. Waxaa idiin soo saaray Cabdalla. Anas iyo waxaanu ku wareysanaynay aabihiis Faysal Cumar. Labadiinaba aad baan kugu mahad celinaya. Anas, baaraka Allahu fiik, mustaqbal fiican baa leedahay, Allah ku xifdiyo. Adiguna sidoo kale. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kana kala kulmi doono, taqwada Ilaahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله.
Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaanu galnaa siyaasadda halkan. Haddaananu gelin, waxba ka qabsamayno sida runta.